Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo caawa fiidkii qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ayaa ka jawaabay hadal maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay taageerayaasha xisbigu inay soo bax sameeyaan maalinka berri ah. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta ka hor caddeeyey inaanu saxeexin xeerka komishanka doorashooyinka wakhtiguu ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxuu afhayeenku qeexay in isagu gacantiisa ku saxeexay isla wakhtigaasi, waxaanuu yidhi:
Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009, 10kii bishii shanaad 2010, 7dii bishii 12, 7dii bishii 12aad 2011, 11kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, qasriga madaxtooyada Hargeysa.